أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ilahi inuu naga dhigo kuwa ku intifaaca. Inkastoo xalaqaad iyo silsila noo socotay, haddana markay munaasabada ay yimaadaan waxaan nafteena iyo naftiinaba xasuusiyaa munaasabadaha aan hadda ku jirno inaan markaas is xasuusino. Sidaad la socotaan, waxaan ku jirnaa 10 maalmood oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad u jecel yahay camaasha saalixa la sameeyo. Waa 10 maalmood oo qiimo leh oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaartay: walfajri walayaalin cashrin. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay wax weyn weeye. Ilahay waqtiguu ku dhaartaa, duhurka, casr, subaxa, fajarka, wax dhan uu ku dhaartay. 10kaas maalmood marka iyadoo waxay haddana ku jirtaa ashhur lxurum ay ku jirtaa, waa Dulqicda, Dulxaja, Dulxaja oo ah bil ashhur xurum ah oo Ilahi subxana wa tacala haddana barakeeyey, bilaha dhan ka barakeeyey, ka mid afarta bil ee xurumka ah. Fadligeedana lama soo koobi karo, maxaa yeelay ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama acmaartooda ay gaaban tahay oo 60 iyo 70, 70 ilaa 60 ay tahay celceliskooda, ay ahayn sida ummadihii hore oo 300 sano gaarayay, wuxuuna siiyey maalmo yar oo qofka camal badan, ajir badan uu ku helayo. Kuwa kuwii maalmahan 10ka ah oo Ilahay ku dhaartay, nabiga calayhi salatu slam xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allahi. Ma jiro, yidhi, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala camal la sameeyo, camal saalix o dhan. Camal saalix maxaa waa? Sadaqadaa ka mid ee, qur-aanka ka mid ee, tasbiixa ka mid ee, tahliil, dad kaalmeysada ka mid ah, suruur tudkhiluhu, qof muslim ah qalbigiisa waxaa kaga farxisid ayaa ka mid. Camalka saalixa waa fara badan yahay, acmaasha saalixda. Wuxuu leeyahay acmaasha saalixa maalmaha la qabanayo, maalmaha kale la qabanayo iyo maanta 10kan maalmood oo hadda shalay koway ahayd, arbacadii ahayd, oo maanta khamiista laba ay tahay, oo beri oo jimca ay saddex ay tahay, waa 10 maalmood. Waa macnaha 10kaas maalmood oo cashara Dilxija ah. Wuxuu yihi camal kastoo la qabto saalax axab ilahi min hadi alayaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuulullahi, wal jihaadu fi sabiili illahi? Ka waran haddii jihaad qofka dhinto? Maxaa yeelay jihaadka waa dirwatu sanaam wey, meesha ugu koraysa wey. Qof ajirka ugu waana waa qofka naftiisa inuu horo oo diintan u horo, liiclaa'i kalimat illahi, naftaad u hortid, ajir ka weyn ma laha. Saas daraaddeed wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam: wala aljihaadu fi sabiili illah? 10kan maalmood sadaqadaad baxsata jihaad waa ka badan, waa ka fali badan tahay. Soonka aad soonto 10kan maalmood waa ka fali badan tahay jihaad. Hal nin jihaad ah keliya ayuu ka reebay, nin jihaadka tagay oo aan soo laabanin oo ku dhintay, kaas shahiiduu noqday. Marka mujaahid ma ahayn, istushhid. Ninka mujaahid markuu yahay ninka dagaalama oo nool wey, laakiin markuu uu shahaado qaatay, shahaaduu gala. Markaa saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay 10kaas maalmood waxaa ku jirta haddana maalin Carafa uu nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay fadligeeda oo 2 sano dembigeeda kuu dhaafayso ayaa ku jirta. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa 10kan maalmood marka qofka muslimka inuu ka faa'iideysto. Dadka isku si maaha. Nin waxaa yar soonka Ilaah u sakhiray, waa soomi karaa. Haddaa soomi karta, soon 10ka maalmood. 10 maalmood, weliba 9 maalmood waa maalinta ciidda ma la soomi karo. 9ka maalmood oo shalay ka soo bilaada iska wad soonka. Haddaa soonku waa xanuunsan tahay, ma soomin kartid, Ilahay cudurdaar ku siiyey. Soonka fardiga ahaa aa Ilahay cudurdaar ka bixiyey oo wuxuu leeyahay: faman kaana minkum mariidan oo calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra, waman kaana minkum mariidan calaa safar faciddatu min. Ilahi wuxuu leeyahay ninka mariid ah ama safar ku jira maalmo kaloo soo qalaynaya. Waa bishii Ramadaanka ahayd, fardiga ahayd. Hadda kan fardi ma aha. Marka naftaada ha kalifina, laakiin acmaasha saalixa soomay kusoo koobmata maya. Waxaa ka mid ah kalimatu tayiba waa sadaqa, hadal wanaagsan dadka aad tiraahid, xumaanta aad ka hartid, walidaalika sadaqa aad baxsatid, kitaab qur-aanka haddaad wax yar akhri jirtid, inaad wax badan akhristo markaa maalmood, jusuus badan haddaa khatimi karta khatim, haddaa akhrin karta akhri. Ayib, dikriga Ilaahay subxana Allah, haddaad tasbiixsan jirtay 100, 1000 ka dhig ama 200, 300 ka dhig tasbiixa. Saliga Nabi alayhi salatu salam badi. 10kan maalmood acmaal saalix dhan la rabaa. Soonka ugu fiican markii la leeyahy, maxaa dhacay? Soonka waxaa waaye waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala uu yiri: kullu camal ibni aadam, wuxuu leeyahay, asaa iskale, ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Xadiiskaas uu ku yiri ayaa dadka soonka u jecel yihiin. Soonka nin kastana Ilaahay subxana wa tacala uma saqiray, nin kasta Ilahay waxbuu u saqiray.
Dad Ilaahay ganacsada ka dhigaa jira oo lacagta soo aan soomi karinoo hoolahooda badan yihiin ama shaqa ku jiraan, ma soomaysaan tobanka soo maha, sadaqada badiya. Maxaa yeelay maa min camalin saalixa leeyahay, maa min ayaamin alcamalu saalix fiihi axabu ila Allah. Camal saalix waa waxa lagu tartamayo. Waagii hore cumraha la aadi jiray iyo xaj waxay ka mid tahay camal saalixay ka mid tahay inaad soo cumraysatid, xajka aadid, xaj iyo cumro aad ku darsatid, camal saalixay ka mid yahay. Hadda laakiin dadka Ilahay u saqir dad yar ayaa aadaya keliya. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada, inta acmaasha saalixa loo gelin marka hore Ilahi subxana wa tacaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, dadka muttaqiinta ilahi wax ka aqbalaa. Maxaa yeele sadaqa baxsataa laga aqbali karin, soon aa soontaa laga aqbali karin. Marka hore waxaa lagaa doonaya marka Ilahay u tooba keen, toobata nasuuxa. Waxaan rabna waxay tahay tobankan ha kuu noqoto faatixat alkhayr, ha kuu noqoto oo weji cusub ha kuu furto. Kow, Ilahi subxana wa tacaala tooba saadiqa, xaaraanta aa ku jirto ka bax tobankan. Musalsaladii iyo waxaa fiirsan jirtay iyo quranka iyo fadhi kudirirka iyo ka bax tobankan. Waxaa leedahay maya, back off, Ilaah u tooba keenay. Waxaa laga yaabaa markale inaan ku naqanba. Aliqlaac cana dembi, qofki inuu dembiga inuu ka baxo uu ku jiro tobankan gudaheeda, cala alaqal inuu noqdo qof ruuxaani oo Ilahay u dhowaanayo. Laakiin xanteeda iska wadanaya, dadka dhacaya, waxaa rabaan samaynaya, waa soomaya, waxay ku taraysa male. Muflis anaga xataa haddii soonka laga aqbalo, soonkaaga dadki aad dulmisaa kaa qaadanayo. Atadruuna man almuflis? Nabiga alayhi salatu wasalaam maalin wuxuu ku yidhi, ma garanaysa ninka fallisay? Marka yidhi, man laysa lahu dirham walaa dinaar, ninka waxba haysan waay maanuu yidhi. Almuflis ummati waxaa nin xasanaad badan la yimid, laakiin qashatama hada wadalama hada waaqada xaqa hada, ninkan xaqiisa qaata, kan u caayay, kan u aflagaaday, qiyaamaha dadkaasna uu soo safanayo, ajirkaaga waa la qaadan karaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa qofka muslima inuu toobo keeno horta marka hore dunuubta uu ku jiro ka baxo, oo Ilahi yidhi, Ilaahi subxaana watacaala waa kuu toobo keeno tobankan, maadaama aad tiri camal saalix waana ugu jeclahay camal saalix la qabto, addoonkay camal uu igu dhowaado, waxaan ugu jeclahay tobankan maalmood camaasha uu qabto aan ugu jeclahay. Ilahi haduu leeyahay, Ilaahi subxana watacala uu leeyahay, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, camalka saalixna aan la aqbalaynin ilaa inaad Ilaahay tooba nasuuxa la timaado, la aqbali ma camalka. Waxaa kow marka intaad tobanka maalmood intaad ku mashquul horta camaasha inaad aad samayn. Waxaa ku jirto marka wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalam, maalinka yowm carafa haddaad soomi karin maalmahan kale, cala alaqal maalinta isniin khamiista soon, khamiis soo socoto soon, khamiis soo socoto waa waqfa carafa wey. Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam, axtasibu, waxaan xisaabaya qofka sooma maalinka hal sano la soo dhaafay, hal sano soo socoto dembigeeda la dhaafo maalinta khamiista. Tobankan waxaa loo soomaya camaal saalix wey. Waxaa kaloo ku jira qofka Ilahay nicmada uu bixiyey sadaqada, waxaa ka mid eh udxiya qal. Udxiyada dadku waa iska sahlsan, waa sunna mu'akada wey. Udxiyada waa sunna, sunna wey udxiyada. Marka inuu qofka sunnadaas udxiyadaas reer kasta oo qoys kasta oo guri degan oo isku dhari ah oo wax isla cuna hal neef qalan karaa, hal neef. Hadday dad badan isku imaanayaan ilaa iyo 7 qofoodna neef geela ama neef loo ay qalan karaan. Laakiin sadaqadaas ma baxsataa? Maxaa yeele waxay ka mid tahay tobanka maalmood oo walaayada cashri ka mid tahay, maalinta ciiddaa la qalaya soo ma. Maalinkaas inaad bixisid ayaa muhiim ah, maalinkaas inaad baxbaxsan kartid ayaa muhiim ah, oo qofka ogaado qofka muslimka ah inuu dhihi karo Ilaahay subxana wa tacaala nicmo i siiyey. Maxaa yeele shukru nicmo wey. Haddaad aragtid nin oo udxiyada baxsanaya, dad masaakiina joogo aan hilib weligood cunin, bishii sanadka hilib arkinba, ka farxi. Adig waa cuni kartaa laftigaaga. Udxiyada saddexa loo qayba, qayb xataa waa dhigi kartaa, qaybna waa sadaqayn kartaa, qaybna waa masaakiintaas siinaysaa, intaas waa sameynaya. Marka udxiyadaas nin qadka telefoonka. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ka soo waca Norway. Barnaamij yaraa jiray inaan ka su'aalka su'aalo ahayn inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maamo oo eedaday ah oo Sacuudiga joogi jirtay ayaa waxay hadda ka hor ee gadatay boos ku yaallo Kaxda. Booska markay Kaxda ee gadatay waa iska baxday, ayay Sacuudiga aaday. Booska waa banaanaay, lama dhisin.
Waa gartay.
Sacuudiga markay tagtay, wiil ayada la dhashtayaa jiray oo asiga laakiin guri kale oo degnaay oo lambar 4 ah.
Waa gartay.
Marka gurigaas wuxuu ugu jiro kiro.
Haye.
Marka maadaama guriga kiri oo ku jira, ayadu waxay tiri walaalkeeda wacday, gurigaas kirida ku jirto iska dhaaf, waxaa ku siiyey gurigaas oo booskaas dhiso.
Waa garta.
Marka wuxuu dhahay booska hadda ma dhisayo, laakiin hadda isiis waa iska heesanaa, xilligaa waa dhisanaa. Marka waa mahadsan tahay.
Waa garta.
Marka walaalkeeda waa dhintay.
Waa garta.
Booskii waxaa marka qaatay gabadhii asiga oo dhalay, gabar oo ka tegey.
Waa garta.
Marka gabadha hooyadeeda ayaa waxay wacday eedaday abtigeeda, markaasee waxay dhahday ama gabadha hanoo qaado Sacuudiga hanoo geyso ama booska hanoo gado.
Waa garta.
Marka eedadii waxay tiri boos ma gadaay ee waxaa rabaa inaa gabadha idin qaado, laakiin booska anaga lagu soo wareejiyo.
Waa garta.
Gabadhiina idin qaada, Sacuudiga idin geynaa.
Waa garta.
Waayahay dhahay abtiga, gabadhii ala qaaday, eedada gabadhii qaaday, Sacuudiga geysay. Marka booska sidaas wuxuu ugu wareegay eedada. Eedada sidaas iskaga aaminsaneed inay booska ugu wareegay, laakiin hadda gabadha waxay taagan tahay booska anaa iskala ligu soo wareejiyo.
Akhiyow, masalada horta waa iska qadaa wey, dacwo dacwadan laba dhinac la dhegeystay ku fiican tahay, laakiin hadda aan si caam aan ugu hadlo oo ana qadiyadan aan ahayn, sideedaba qofka afka wuxuu waa kaa siiye la dhahay wax laguma lahaado. Milkiyada waxay naqlul milkiya waxay ku guurtaa qofka inuu qofka guriga lagu qoro dhulka, haddii lagu qoro aabbaha iskale, ninkaasa iskale. Haddii ay afka ay ka siisay iyada weli ku qorantan, iyada iskale.
Ha.
Marka waa iska ballanqaad, waa ku siidaas, laakiin markii naqlul milkiya magaciisa lagu guuriyo ayaa beeca uu taam noqdaa. Marka asalkaas meeshaasaa loo noqona hadday ay tahay, laakiin qadiyadan labada dhinac la dhegeystay u baahan tahay. Baarak Allah fi qadka telefoonka dhinaca kale. Nacam, alo, alo, waxaad moodaa ha dhinaca kale. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan, see waa Sheekh Cumar waaye.
Ma sha Allah, Sheekh Cumar, caafimaadka war?
Caafimaad.
Alxamdulilah.
Barkeen.
Khayr.
Maxaa qortaa Sheekh Cusmaan?
Ha.
Maxaa dad qaarkooda jira, maxaa dhahay Carafa yowmul ciid haddii jimcana qado, salaadii khudbadii oo ciid markii la dukado, dad qaarkooda jimcada ma dukanayaan.
Nacam.
Maxaa waaye waxaas?
Nacam, arrintaas waa jirtaa, laakiin waa la ta'wiiliyaa arrintaas. Magaalada jimca la'aan lama dhagayo, masaajid jimca waa laga tukanaa, laakiin dadka meelaha fogfog ka yimid oo ciidda u yimid, dadkaas waa laga fasaxay inay jimco tukanin oo ay markaas ay salaada duhur iska tukadaan, maadaama ay ciidda ay yimidaan ay xaadireen. Laakiin jamaacada waa la oogayaa, dadka way qabanayaan. Qolkaasaa rajaxsan, laakiin qolkaa sheegaysna waa jiraa. Nacam.
Oo baadiyaa ka imaadeen nabiga dad kuwaasa ruqsaa siiya bax ilmahiina ula ciida, saas miya?
Saas waa haa. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Ha, alo.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Usile.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa su'aal yar. Nin gabar aan dhalay ayaa maaragtay wiil ay isku dhaceen. Wiilka markay isku dhaceen waxay sameeyey, wiilka wuxuu ugu wacay gabadhii.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay gabadhii, wuxuu ku dhahay gabar ma ahayn gabadhaada, anuu ugu yiri, iyadoo ku dhahay wixii ehel iyo qaraan uu ku dhahay.
Waa gartay.
Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa arrintaas waa la baaraa, qof kasta wuxuu iska sheegta lama yeeli karo. Laakiin ma fahmin aniga, akhlaaqna ma aha. Qofka hadduu wax arko waxaa waaye ama inuu wixii ku ceshto sidee tahay gabadhaas ku ceshto, ama inuu iska fasaxo, alimsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan. Laakiin in la iscabeeyo oo wax la sheeg sheega ma aha. Ama masalada waxay u baahan tahay in cadeymo la keeno oo asaga la dhegeysto, iyada lala ogaado, dhakhtar loo bandhigo si xaqa loo ogaado. Nacam, qof kasta wuxuu iska sheegtay lama aamini karo.
Shiikow, anigo dhegtaydu maqashiiye, ku maqashiiye, hooyada ku maqashiiye, iyadoo ku maqashiiye, xataa iyadaa markhaati ka ah xataa wuu yiri dadka familka Soomaaliya joogan xataa wuxuu ku dhahay saas, wuxuu ku dhahay gabadhaydan gabar ma ahayn.
Fiiri.
Markaasna waxa waaye xaamile ahayd, anageena la joogtay.
Arrintaas qadaha loo bandhigo, qaaliga sidii laba dhinac loo dhegeysto, akhi.
Haye.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, udxadan rabaa mar inaa noo fasirso.
Udxiyada?
Qalitaankeeda xilligay waajibka tahay iyo bacdi salaada.
Nacam, horta udxiyada waajib maaha. Dad badanaa xataa soonka la soomaaye iyo udxiyada sunna mu'akada waa sideeda. Waxay leedahay ilaa udxiyada la nadray, haddii nadar ay tahay qofka uu isku niyeeyey aniga waxaan nadray inaan aan qalay udxiyo, markaas waajib ay ku noqon qofkaas. Laakiin inta asalkeeda waa sunno, waxaana loo keenay waa cibaado neef loo qalaayo ilahin loogu dhowaado waay, taqaruban ila Allahi subxaana wa tacaala. Maadaama ilahay dartii loogu dhowaanayo, marka waxay leedahay shuruud. Shuruud waxay leedahay udxiyada la qalaayo horta inay ceeb saliin ka tahay, neefkana 2 sano inuu ka weynaado waa shuruudaha neefka uu leeyahay. Ceeb neef dheg go-an, neef lug jiisa ma la qali karo. Maxaa yeele waa cibaado ilahay wax loogu dhowaanayo, waxna ilahay loogu dhaw, wax fiican loogu dhawaada, wax fiican neef ah. Waa shuruudeeda. Shuruudda mudaxi qofka inuu muslim yahay, rag iyo dumar inuu qofka horba ahaado, inuu wax haasto Waajid yahay oo wax heli karana waa shuruud. Hadduu qofku wax haysanin udxiya lagama rabo. Nabiga alayhi salatu wasalaam laba kabsh ama lixeen uu qalay, midna wuxuu ka qalay masaakiinta, fuqarada masaakiinta aan iska bixin karin, midna ehelkiisu ka qalay. Axkaamteeda hadda dhinacaas hadda aadna. Dhinaca kale waxaa shardi ahayd shuruudeeda waxaa ka mid ah in salaada ciidda markii la tukado kadib la qalo, oo ciidda ka hor ninkii qala wuxuu yidhi hilib aa qalatay ku noqday, sida xadiiska u sugnaaday inay la qalo salaada markii la tukado kadib. Waxaana shardigaas la fiirinaya salaada markii la tukado meesha lagu qalaayo inay salaada laga tukadaa shardi ee ma aha meesha dad ninka dhiiba ma aha. Adiga sadaqaa dhiibtay, sadaqadaas dhiiggeeda nusuk waa ila dhiiga in la daadi la rabaa. Meeshaas dhiigga lagu daadinayo dadka oo salaad soo tukada qalanayo ma dhehaysid adiga annaga weli ma tukanina kadib ha loo dhigo, ma dhehaysid. Mar haddaad dhiibtay adiga waxaa la fiirinaya meesha lagu qalaayo ayaa la fiirinaya xukunkeeda ee qaadanaysaa. Dadka waxay ku wareeraan salaada ma tukanin weli waa tukateen, waxaas ku sugmay meesha lagu qalayo dadkaas hadday tukadaan waa la qalaa neefka. Hilibka waa laga cuni karaa, waxna waa laga qaybsa dadkana masaakiinta waa laga siinaya. Neefka waxaa dad kastoo isku weyl ah, hadduu igaarka wiilkaaga iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo aabbaha isku guri ay joogaan iyo hal weyl wax ku cunaan, hal neef waa kaafisaa. Laakiin hadday laba guri kala degan yihiin waxaa leeyahay n n n. Sidoo kale ninka xaasas badan leh, maadaama ninkii asaga oo qoyska isagu mas'uul uu ka yahay, qoys kasta xaas kastana uu qala ma aha neef, balse hal neef ayuu xaasaskiisa dhan ka qali karaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam ehelkiisa ka qalaalay. Nabiga xaas badan oo lahaa, inuu u tegay guriga umulmuminiin fulaan oo neef u qalay oo inta neef ka qal neef ka qala ma dhicin. Labadaas neef uu qala waa la sheegay, midna wuxuu ka qalay fuqarada muslimiinta, midna wuxuu ka qalay ehelkiisa oo ah xaasaskaas badan oo qabo. Ama inaad tiraahid laba qof oo diris ah oo kala degan inay dhahaan niyu neefka ma wada bixi kara ila bixi, maya, mala qaybsan kara. Hadday rabaa inay shirka ku noqdaan neef geel ama neef lo dibi ay ku shirkoobi karaan. Intaas axkaam waa. Inta kale idinka ninka qofka iga weydiiya haddaan xasuusto insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Sheekha miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaa ku weydiin rabaa mataqaanaa hooyada dhowr ka xanuunsan.
Waa gartay.
Baryo dhan dhowrkii ku baryo dhan waxay ku tukanaysaa fadhi, waxay ku tukanaysaa fadhi.
Waa gartay.
Marka ilaa meeqa laga aqbalayaa salaada, ilaa meeqa ay ku tukan kartaa camal?
Intuu dhabarka xanuunayo, inta dhabarka xanuunayo fadhiga ku tukanay, markay raysato ee iska istaagaysa insha Allah.
Ilaa meeqa bilood? Sheekh, maxaa kaloo ku weydiin rabaa mataqaanaa? Suqsiyaanta ma aragtay qofka markuu malaasayo, marka uu Markuu weysaysanaya masaxayo.
Masaxayo.
Marka taasna ilaa haddaa weyse qabto miyaa mise shuruud ay leedahay iyadana?
Ma idin marka hore inaad weyse qabtid marka hore inaad weyse qabtid ee gashatid waay.
Sidee loo subiyaa? Haye.
Isla markaasna qofka hadduu guri joogo hadda hooyo musaafir ma aha, waxay samaynaysaa waxay habeen iyo maalin kadib haddana waa siibaysaa, haddana waa weyse qaadanaysaa, haddana waa ku naqsanaysaa, haddana waa masaxay marka dambe haddii weysada ka jabta, haddana habeen iyo maalin kadib waa kaasa, habeen iyo maalin kasta waa siibaysaa, waa weyse qaadanay.
Haye. Haye sheekh, mahadsan.
Hay, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, waa ka go'aan fila qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
May
Waa ku maqlaa si fiican.
Sheekh, su-aasha aan ku weydiinaya baa waxay tahay maalmaha fadliga badan ee hadda lagu jiro, qofku ma khasab baa inuu soomo mise acmaal kale oo acmaashuu doona buu uga faa'iidaysan karaa?
Ha, Qasab maaha, waa camaasha hore uga faa'iidaysan karaa, laakiin maalinta oo soonka wuxuu soo arooray maalinta oo Carafa oo khamiista, insha Allah khamiista inuu soomo maalinkaas.
Waa mahadsantahay,
Wixii ka dambeeya soonku waa falli badan yahay, waa sheegnay, waa ka ajir badan yahay kuwa kale, laakiin waajib ma aha. Dhinaca kale, halow. Mas'ale kalaa jirta oo dadkan ayagana oo tashwiish ku furtay oo ah waxaa xadiiska nabiga alayhi salatu salaam, Muslim, imaam Muslim soo wariyey, oo dhahaya qofka udxiyada qalaya 10 oo rabca inuu ciidi udxiyo qalo, inuu 10kaas maalmood oon tinta iska jarin, cijiha iska jarin. Maxaa dhacay? Ajirka u ziyaadaya, ajirka ku ziyaadaya. Ayadana waa sunno, ma ahan qasab. Dadaa waajib ka dhigay, wuxuu ku leeyahay udxiya maa bixinaysaa, cijihaas ku saaban, ha shalaysan, wax kale kusoo dareen meesha, ha shalaysan maaha, ha qubaysan. Dadaa waxay u maleeyeen, waxaa iskaaga qaldantay ninka xaajiga ah oo ixraamka wato, ninkaas isaga ciji ma jaraayo, tin ma jaraayo, saabuun maku qubaysan karo. Waxaas kaas waa baab kale waay. Maxaa yeelay nusugu ku jira, dhar ixraamu wataa, ka xaaskiisa uma tegi karo hadduu xaaska xataa la socdo. Dadaa waxay u qaateen 10kan sidoo kale xaaska inaan loo tegi karin oo saabuun lagu qubaysan karin. Saas ma aha ikhwaani, waajib ma aha arrinta. Timahan waxaa lagu lahaa miisaankaaga qofka waa limiisaama qiyaamaha, fa ama man thaqalat mawaasiinuhu fahuwa fi ciishatin raadiya. Marka waxaa la leeyahay cijiyahaas 10kaas maal maadaama ajar camal ilahay ugu dhowaanayso, soon ah, sadaqa ah bixinayso, oo dikri badan iyo qur'aan akhris badan aa haysid, waxaa leeyahay miisaankaaga kaa cuslaada le waay. Laakiin ninkii dhib ay ku hayso waa iska jari karaa, dhib ma laha, wax waajib ma aha oo lagu dimbaabayo. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas telefonka u dhegey, TV u dhegeysana, qofka TV u dhegeysana telefoonka ha igala socdo qadka telefoonka. Halow.
Halo.
Halow, ha.
Ha, sheekh, ii gudbi bal.
Waa asaga kula hadlayo.
Ya.
TV-ga iska daa, ha daawan, telefoonka igala hadal.
Ha, telefonkaaba kala hadloo hayaa.
Bas TV-ga ha daawan, marka waa ku dhegey.
Ya.
Weydi su-aashaada.
Waxa waaye sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qof oo meyte ah ma laga qali karaa udxiyada?
Waalidka ahaan waa nacam. Qofka waa ka qali kartaa.
Ya.
Qofka hadduu waalidkiisa uu baxsan jiray waa ka bixin karaa. Maxaa yeele ishraaku niya, ishraaku niya waa bannaan tahay.
Waalidka Ya.
Qofka xataa aniga sadaqada aan baxsanayo qof kale inaan aan kaga qayb geliyo waa bannaan tahay.
Waalidka iyo sawjka iyo kulli waa laga bixin karaa.
Waa ka bixin kartaa, ha.
Ha, waa u qali karaa neefkooda ayaga.
Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay maamada hooyaday baa lix caruur ka saqiirtay.
Waa gartay.
Shan waxay ka saqiirtay ayaga markay dhashay kadib oo ilmo waaweyn markay yihiin ay saqiireen. Xabadna wuxuu ka saqiiray dhicis weyn buu ahaa.
Waa gartay.
Odayga aabaheena uu xanuunsan yahay, marka neefka yacni hadda ma loo waqlali karaa? Waqlalkana ma la isku dari karaa oo neef geel ma la qali karaa mise cunug walba in oo dhiiggiisa gaar loo
Waa la isku dari karaa, waa la isku dabcan malaga waqlala mase malala khilaafa ka taagan culamada qaarkood. Qofka qaangaarka mar hadduu noqda lagama bixina qaaraa yiri, kaas yar waa laga bixin karaa weli, waa laga bixin karaa kan yar. Qolo kalena way tiri waa la bixin karaa. Marka waa sunno ilaah loogu dhawaanayo, ma dhacayso oo malaha culamaa qabto. Marka hal neef oo dibi ah 5 qofood ilaa 6 qofood ilaa 7 cunug waa laga qali karaa.
Hal neef oo dibi, dibiga waxaa ka wadaa geela, sax?
Geel may, lo waa dibi haddaa harta ama neef geela saarta u qaado.
Oh, okay.
Nacam.
Thank you so much. Hi.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum hooy.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hooy, shiiqa ii gudbi.
Waa asaga, telefoonka igala hadal, TV-ga iska dhaaf.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum shiiq.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay Sheekh Suuli.
Baaraka allahu fiik.
Salaanta islaamkaa kuugu salaama 110-kii afarta qur-aanka cadadiisa.
Jazaaka allahu khayr.
Ilaahay caafimaadka ku sii, waana waanise ilaahay khayr ha ku sii shiiqow.
Aamiin, jazaaka allah khayr. Adigna sidoo
Maama aan ahay, maama waa qof weyn aan ahay maama.
Maasha Allah.
Hadeer waxaan maqlaayay gabar oo waa i dhaafay.
Markii aniga aan salaada tukanayo, horta intaan weesada mar waa weese qaadanaa, kaalsa markaas ku weese caadi u weese qaadanaa. Caadi markiin u weese qaato, kaalsadaan gashanaa. Kaalsada markiin gashto, ilaa waxay igu jiraaya ilaa salaada subax aan bedelaya.
Maalinta kale.
Salaada subax markay soo gasho aan bedelayaa. Salaada subax markay soo, inta kale waa kor leen ka masaxooya.
Waa samayn kartaa taas.
Marka salaada subax markay soo gasho leen siiba.
Okay, waa fiican tahay.
Markaasaan weese qaadanaa, salaada subaxaan tukanaa.
Wax fiican waa kuwa bannaan tahay saas.
Maalintii dhan waa igu jiraa, shiiqa.
Sax.
Caadi miyaa mise qalad waay?
Caadi waa caadi, qalad miid, waa fiican tahay.
Ilaa kheyraa kusi. Haddana shiiqo, ana sokoraan qabaa, soonka dhan anoo waana soomaayo soonka, sokorna waa qabaa, dhiikaraan qabaa, wada xataa waa soomay, laakiin hadda waxaan isku arkay irbadaa isduraa, kiriiniyaa cabaa.
Naftaada.
Marka hadda waxaa aan isku arkay habeenkii hadda 10-ka xataa waa soomi waaye, sababta maba soomaynba, sababta waa soomi waaye.
Maasha Allah.
Sokortaa igu kacaysa, shiiq.
Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Sokortaa igu kacayso.
Waa samayn kartaa, soomin naftaada hadday dhibaysaa soomin.
Ha, waa wareeraa, sokortaa igu kacaysa habeenka, waa wareeraa, sokortaa igu kacayso.
May, naftaada hadday dhibaysaa soomin, waa waajib, waajib ma aha insha Allah.
Waa idhibaa, waa idhibaa sheekh, ayaanta waa idhibaa, ma ogaani.
Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Marka waxaan soomaa maalinta carafaadka haddii Ilaahay idmo.
Waa kaa, saas samey insha Allah.
Waayaad shaakala.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa.
Sheekh, su-aalaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Sheekh, su-aasha waxay tahay maalmaha barakeysan oo Carafa oo lagu jiro inay banaan tahay in la soomi karo, haddii uu soon waajib oo maalmo laygu lahaa, ma soomi karaa maalmaha Carafo?
Nacam.
Mise waajibkan gudaya?
Qofka sunno oo qala lagu leeyahay sunno waa soomi karaa. Horta qaacidadaas qaata, qof qala lagu leeyahay sunno waa la soomi karaa. Maxaa yeele qalada iyada waqtigeeda waqti muxadad maaha, waqtiga dibaa loo dhigan karaa. Oo Caaisha Shacbaanka kale ay gudi jirtay soonka, mana la dhahayo Caaisha ma soomi jirin, sunno ma soomi jirin, cid dhahaysa ma laha. Marka waa la soomi karaa, laakiin maxaa fadli badan? Dadka waxay ku leeyihin maxaa kuu fiican? Waxaa kuu fiican inaad qalada aad niyeysatid. Marka hadda mathalan 5 maalmood camal haddii lagugu lahaa, maanta 10-kan maalmood la soomay, haddaa shan qalo u niyeysatid, qaladina waa kaa dhacday, waxna ajirka oo waa leedahay oo Dilxija waa leedahay, maxay camal saalixa qabatay. Laakiin markaas waxaa naqaysaa Carafana waxaaba soomaysaa adoo qalo lagugu lehnaba soomaysaa Carafa markaas.
Sheekh,
Nacam.
Sheekh, waa maalinta kuwa Carafo ilaa sagaalaadka in la soomay banaan tahay. Maalmahaas haddii aan soomaayo 4 maalmood oo kaleeto oo Ramadaanka waajibka laygu lahaa, qalihina waajibkan miyuu iga gudmaaya?
Ajirkana waa helaysaa haddaa waxaa shardi laakiin Qalo waxaa shardi inaa qalo u niyeysatid.
Carafana leeyahay?
Haddaa qalo u niyeysatid, insha Allah naxsibuhu inaa ajirkana aad leedahay, qaladina kaa gudunta. Nacam.
Okay. Marka sheekh, waa mahadsantahay insha Allah.
Baarak Allah.
Marka yacni qaliyaa u niyeysanaya in
Ajirkan waa helaysaa insha Allah oo sagaalka maalmood. Dhinaca kale, halow.
Oo Caraf.
Nacam, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo oo salaada ku saabsan.
Haye.
Oo mataqaanaa qof shaqeynayo, maalintii shaqeynayo, markii uu xaafadda imaanayo adig 7 oo maqribki ah, maqribkiina micnaha markuu dukado aan sugi karin salaada cishaha, ka waran bal marka salaada cishaha maqribka bacdi ma la tukan karaa?
Hadda Waqtiyadan waa dhow yahay, wiigaa ka dhiman, wiigaan leeba ka dhimanba, wiigaana ka dhiman July. Dadka Yurub jooga maqribka cishaa waa isku dari karaan. Wiig wixii ka dambeyn cishaa saa dib usoo noqon doona insha Allah.
Marka hadda maqribka hadii la tukado cishaha haddii maadaama inuu qofka inuu seexdo uu ka cabsanayo, waa ku dari karaa miya?
Cishaha waa raaci kartaa. Waa ku dari karaa.
Oo marka afarta ragcadood oo la tukanaya
Afar ragcoo tukan ahaa.
Ay, shukran.
Maxaa yeele calaamadda cishaha ma jirto, calaamad cishaha aad u dahda. Nacam. Dhinaca xataa qolada oo 5 saac cishaha tukanayaan, waqtiga cishaha ma tukadaan, waa iska soo hormar, laftigooda waa soo hormariyeen cishaha 12-kii wax ka jira oo sii jira hadda, laakiin waa soo noqon doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Haa walaal, waan ku maqlaaye.
Ha.
Sheekhaan su-aal weydiin lahaa.
Weydi, weydi, asaa ku maqlaay.
Ha, Sheekh Usuuli, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay. Waxaan rabay waddanka dhexdiisaan ku safraa, marka salaatul qasri baan duhurka markaan baxo xidhaa, laakiin casarkii gurigaygaan imaadaa anoo duhurkii aan qasrigii aan dhamayn, aan soo tukanin. Marka markaan casar imaado guriga, Duhur waan gaabsadaa, casarka ma afarta ragcadaan tukadaa?
Afar haddaa guriga mar timaado afaraad tukanaysaa. Haddii aad casirka asoo horumarin lahayd duhurka ku dari lahayd laftigiisa, markaa meesha aad duhur joogtid, haddaa casr iyo duhur inta tukan lahayd, ilaan waddada haddaa ku jirtid jamci waa lagu ogol yahay. Casr laba ragco duhur iyo laba casr haddaad tukatid, markaas markaa gurigaaga timaad, xataa casrkii joogo salaad lagaama rabo, waa soo hormarsatay. Laakiin mar haddaa guriga keentid afar ragca tukanay.
Afar ragca la tukan markii guriga la yimaado?
Nacam.
Laakiin duhurkaygii aan soo gaabsaday isaga laba ragcaan tukan.
Kaas laba ragca tukatay. Haddaa aragtid laba casra ku dari karto oo jamcu taqdiim ah.
Okay, maasha Allah, shukran. Shukran Akhi.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Shiiqa waa rabaa, shiiqa walaal.
Haye, waa asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadla, TV-ga iska gaabi.
Shiiq haye.
Haye, TV-ga ha daawan.
Shiiqa TV-ga ma daawan, TV-ga waa iska daay, waa damiyey.
Haye, waa ku maqlaa, marka su-aashaada weydi.
Shiiq, waxaan ku weydiinayaa haddeertaan waxaan soomanahay, maxaa la dhahayay, soonkii oo 10-ka beri oo Arafo.
Maasha Allah, ilaah ka aqbalo.
Aan 2 beri soomanahay, marka 9 beri baa adiga iiga tagtay caadadii iyo waxaas iiga tagtay. Maxaa la dhahay, waxaan ku weydiin lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaa u niyeysto ma iiga gudmaysaa? Gabarna hadda way ku weydiineysee.
Nacam, ha, hadda labadan sunna soo niyeysata, iska dhaaf, labadaas sunna ku naqa. Wixii hadda ka dambeeya waa qallo u niyeysa insha Allah. Maalinta Carafana daarti Maalinta Carafana Carafa kaligeed ahaana u soomi kartaa, dhib ma laha.
Insha Allah. Ha, qamiis ahaana, qamiista waa
Waa Carafa.
Carafa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xataa dadka khamiista soomi jiray, dadka khamiista soomi jiray iyo Carafada ugu soo aaday, ajirka khamiista iyo ajirka Carafaday leeyihiin labadooda.
Khamiista keligeed.
Nacam, insha Allah.
Maasha Allah, aniga shiikho waagi hore waa soomi jiray, laakiin hadda xoogaa yar waxbaa iska kay maray. Insha Allah khamiistii jimcahadan waa soo ceshanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan aanu ku rajeynayaa.
Insha Allah, ilaah ka aqbala. Dhammaanteen Allah naga aqbala. Dhinaca kale.
Khayr oo Kulligeen ba Allah naga aqbal, noona soo ducee insha Allah.
Aamiin, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan qabaa.
Haye.
Marka tusaale ahaan hadda markuu qofku allergic amba kasoo daataan jirka, dadku waxay dhahaan bir iyo waxbaa la xidhaa, ma la ogolyahay arrintaas?
Maxaa la xidhaa?
Bir gacanta la xidho.
May, haddii dad ahlu khibra ah haddee dad Fiiri, dad mujarabiina oo ahli khibra waxay sameeyeen oo ay sheegeen data oo la fiiriyey, waa la xiran karaa, dhib male, waa la xiran karaa wixii caafimaad loo qaadanay.
Waxaan dee cuncunkan iyo jirka suu kaaga bao. Maxaa tiri?
Hadday waxaas la jarribay oo khuraafaad iska ahayn ay yihiin wax la soo tijaabiyey, waa la xiran karaa, dhib ma laha.
Hadday khuraafaad laga dhigin sooma?
Ha.
Waa la iska xidhan karaa.
Waa la xiran karaa, ha.
Okay, waay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
ها، السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ أصول.
ها, codkaa kor u qaad wax yar, codkaaga waa gogo'aya soodkaaga.
Sheekho, waxaa iyo waxaa maqlay wixii soon lagugu lahaa wax badan xataa ha ahaatee hadday rabto sagaalka.
Maxaa la yidhi sagaalkan?
Sagaalka beri soon badan xataa haddii laygu lahaa, sagaalka beri ma iiga gudmaayeen haddaa qalo u niyeysto?
Maya, soonka badan gaar wey kaas. Qofkii 5 beri lagu lahaa, qofkii 9 lagu lahaa laga hadlaa, laakiin wixii kale lagugu lahaa waa gaar. Shantaas.
Had iloobay aan tiradiisa xasuusaninne.
Ya.
Haddaa iloobay tirada soonka aan
Intaa u malayn karti markaas intaa soo xasuuso, intaa u badisid Ilaahay ayuu kuu qabanaya. Intaa u badidid maxaa meeqa u malayn kartaa? Intaa u malayn kartid aa soomaysaa haddii tirada kaa qaldantay.
Haye. Waa mahadsantahay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay, maxaan ku dhahdaayay, waan qalaa la igu lahaa Ramadaankii.
Ha.
Marka waxaan rabaa inaan qalahayga muyi gudmaya haddii aan iminkana aan soomo? Maanta iyo shalayba waan soomanaa.
Ha, waa ka haddaa qalo u niyeysatid, fiiri.
Ha, qalahayga haddaan niyeysto, teeda labaad tan kalena muyi gudi karaa?
Tan kalena waa kuu gudmaysa, ajirka waa leedahay.
Maasha Allah. Sheekh, waxaan kaloo ku weydiiyey su-aal kale.
Insha Allah.
Salaad sahwiga igu badan maxaa sameeyaa? Marka mar kasta waa salaad wayga waan sahwiyaya, waxaa leeyahay rukuucdii mid baad rukuucday baan odhanaya markaas.
Hal meel maa ku tukataa, hal meel?
Ya.
Hal meel ma salligu ku yaala mar kasta ku tukataa?
Haa, qol baa masaajid noo ah.
Hortaada wax sawiri iyo wax maa yaal?
May.
Marka Meeshaas kasoo guur, salliga ka qaada, meel kala dhigo oo aan wax ku mashquulinayn insha Allah.
Waxba waa masaajid oo kale uu yahay. Waaye Sheekh.
Dhinaca kale, halo halo halo. Marka waxaad moodaa masalada ah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Shiiqo, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo adoo raaliya.
Haye.
Meel waxaan ka shaqeeyaa siyaasare eh, Yurubtaan joogaa, meel siyaasare eh aan ka shaqeeyaan tirtiraa. Marka qashinka meesha lagu rido, dhalooyinka khamrada shashaba iyo ee ku shubaan aan bixiyaa, dhibaatana iga soo gaaraysa marka shaqadeeda.
Waxa qashinka aad ku ridaysa dhibmankaas oo gaara. Haddii qashinka aad tuuraysa, aad ridayso, dhibmankaas oo gaara.
Haa, qashinka iigaa ku rido, laakiin aniga waa qaadaa, waa bixiyaa.
Waa ka bixi kartaa, dhib male. Qashin la eryayo oo la tuuray Waa dhib male insha Allah.
Haa, xalaala ii taha maahino shaqadeeda. Dhulkaa tirtiraa.
Dhib male taas. Wixii tirtir iyo qashin la tuurayo, qamre la tuurayo iyo dhib male insha Allah. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekhow, waxaan ahay maamo joogta Zambiya, Tansaaniya joogta.
Waa garta.
Waxaan ahay maamo Zambiya joogta. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay Tansaaniyaan joogaa, waxaan ku weydiinayaa allergy badan baa igu kaca.
Waa garta.
Marka allergigu markuu igu kaco waan iscunaa.
Waa garta.
Alla, waxaa iga gala bahalkii.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, wad, waa ku maqlaa.
Qof kale uu jawaab. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. TV iska daa, telefoonka igala hadal.
Haa, TV-gu waa iga gaaban yahay, aniga TV-gu waaba iga dansan yahay.
Haye.
Marka waxa weeye allergilay baan ahay. Marka allergigu markuu igu kaco, markaan salaada tukanayo, aniga dhan waxaad moodaa basbaas in laygu shubay, waan isxoqaa. Marka salaadaydaa ka waran?
Dayib, haddii aad iska celin karta iska celin, laakiin wixii duruuftaada oo maqhuur ah ku tahay.
Isma celin karo. Waxa weeye markuu igu kaco aniga dhan waxaa noqonaya wax kalaa noqonaya. Marka Ilaahay baan babaryaa inaana salaada ka waswaasin.
Khalaas, insha Allah, wax ma le. Haddii wixii oo fooqa daaqada ah, Ilahi subxana laa yukallifu nafsa ilaa wuscaha, waxaad awoodin Ilahay kuguma qabanaya insha Allah. Salaadaada waa sax insha Allah.
Ya.
Salaadaada waa sax insha Allah, waxaa awoodin Ilahay kuguma qabanayo.
Ha, insha Allah, waxaan waan isceliyaa aniga, waan dadaalaa inaan isceliyo.
Dadaal waa ka Intaasaa muhiim, dadaal insha Allah. Dhinaca kale waa go, qofkaas waa ka go. Dhinaca kale, halow halow.
Ha.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh, waa ku salaam, Allah ku xafido, waa ku dhegaysanaa, Ilaahay ku xafido, Ilaahayna ha ku ilaaliyo, waa kuusoo duceeyeynaa mar kasta.
Baarak Allah. Aamiin. Aamiin. Jazaak Allah. Jazaaka Allah khayr, aamiin insha Allah. Aye.
Waxaan ku weydiilahay su-aal, aniga iyo labadeyda caruura maxay ahayd, udxiyada see la isaga qali karaa? Xool hal alaa qof neef maana laka rabaa mase hal neefaana laka rabaa? Saddex
Idinka iyo carruurtaada isku meel maa degantihiin? Hal meel wax ku cuntaan?
Isku meelaan deganahay, haa, isku meelaan.
Hal neef, hal neef, Hal neef waa okay, wa hal neef waa aniga.
Saddex qofoodaana. Hal neef macnaha ma weligay maqalin hadda. Qasab miya markas inaa qashid mase waa sunno waa?
May, marka awoodid sunno waa, marka awoodid lee qali kartaa, marka awoodid.
Ha.
Qasab ma.
Okay, waa mahadsan tahay insha Allah. Marka awoodaa qali karaa maano.
Baarak Allah. Ha.
Shukran, waa mahadsan tahay.
Aamiin. Dhinaca, jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiin rabay walaashay waxaa jirta oo suuxdo.
Waa gartay.
Marka way soontaa.
Haye.
Markay soonto macnaha ay suuxdo, soonkaas ma u jiraa mase haddana dibay ka qalaynaysaa?
Intii aan maqribka la gaarin may oo la afurin may soo naxdaa?
Haa.
Ma u jiraa soonkeeda u jiraa.
U jiraa sooma?
Nacam. Waxaa daran hadday soo naxdo markii maqribka qoraxda dhacdo, laakiin haddii intay qoraxda dhicin soo naxdo waa jiraa insha Allah. Dhinaca kale, halow halow halow. Ha, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Ha, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan su'aali lahaa su'aalo yaroo kooban. Hooyaday baa waxaan ka qali jiray udxiyada oo dhimatay.
Waa gartay.
Iyadaa qali jirtay, yani qurbahan joogaa, waxaan joogaa muddo halka Ingiriiskaan joogaa, Soomaaliya u diri jirtay, waa la qali jiray markay noolayd.
Waa gartay.
Way dhimatay islaantii. Markay dhimatay iminka muddo 2 sano 3 sano waan dirayay oo waxaan u dirayay ehelkii baan u dirayay oo lahaa udxiyadii hooyo qali jirtay qala.
Maasha Allah, wax fiican wey.
Marka wax ma u tegaysaa sadaqadaas, ma u tegaysaa mise waa dembi baan ku qabaa?
May, dembi qabto oo u tagaysa, waa fiican tahay insha Allah.
Iyo ajra waa ka helaysaa, iyana waa ka helaya.
Ajir waa ka helaysaa. Taadina aawe, taadina aawe?
Tayadii may, anigu ma qalin, halkaan jooga ma qalin, ma tiran.
Ah, nacam, haddaa wax haysata aad laftaaga qal insha Allah.
Anna hadda waxay soo nafteeda waa qalaya, iyadina waa yajuus, soo maaha?
Nacam, insha Allah.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqoo raali noqo, hal su'aalan rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maamo hooyada ayaa waxay jirtaa Africa.
Waa garta.
Ilmo ay dhashana, gabar ay dhasho aniga ahayna ma jirto.
Waa garta. Oo maxaa ku dhigi marka? Maxaa?
Shiiqoo marka Soomaaliya joogtaa, anaa marka waxaan niyeystay inay ii timaado.
Waa garta.
Iyada marar badan way i diidiidaa, waa qasbaa. Marka shiiqow, arrintaasay ta qasabka maamada oon aan hooyo inaa isku imaanaan roon, waa qof xanuunsan, inay ii timaadaan jeclahay.
Maya, fiir, qasab marna wiilka ama cunuga qasab waalidkuma laha, xataa haddaa khayr u falinaysid waxa qasabka ma banaan. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala walaa taqul lahum uffin, uf ala diiday, ufka qasab iyo wax kasta waa ka liitaa. Marka qasabkan lama ogolo, sasab waalid weeye.
Waa sasabaa, waxaan dhahaa hooyo
intaas sasabi karta sasab waalidka, marna yaa qasab lagu dayin. Allahuma wixii markaas oo dararkeeda oo dhib badan iyada halaagsamayso kale, markaasoo kale waa la soo jiidi karaa. Mar iyadoo godku dhacayso kale oo ama dhiman rabto, xoog jaf wax qasab ah ama xoog waa loo isticmaali karaa. Laakiin inta kale waxa waaye Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waqfid lahuma janaaxa dulli. Mar kasta waxaa la rabaa inaad dulinimo iyo maskiinnimo iyo baryo iyo waddo kasto ilmahaaga, cunug yar wey hooyo markay da naqato hooyo weye, marka cunugaaga yar saa ugu sabraysa ka darna ugu sabrta la rabaa. Maxaa yeele cunuga yar wax ma ogo, dantiisa xataa inuu ogeyna laga yaabaa. Maanta adaa wax ka bedelaya, cafaayada ka bedelaya, adaa yeelaya. Hooyana saasay naqay hadday waalidka naqdaan. Marka iska ilaaliya, waa arrin khatar ah. Dadka waalidiintooda ku dhiiran dhahay wax wanaaga uu sameynaya, hooyaa ku canaanta ku qayliyey. Canaan lama ogolo hooyo waalidka in la canaanto lama ogolo, ama aabahaba ahaado. Marka canaanta ka ilaali insha Allah.
Insha Allah.
Nacam.
Insha Allah shiiqo.
Nacam.
Marka taas waan iga xanuunsaneed, waxaan rabay inay hal mar uun iyada waa uun qasbe, waxaan dhahaa hooyo isku imaano, hooyo kalama maarano, waxbaan u daldalaa.
Ma cafis weydiiso. Cafis weydiiso. Maya, hooya isku imaanoo barya qasab maaha, laakiin qasabka waa inaad wax u goodisid, haddaa warkayga diidda waa kaa tegaya inaad tiraahdo xaq ma aha.
Maya, waxaas ma dhaho, waxaas ma dhaho.
Waxaan kaa goosanaya inaad tiraahdo maaha, waxaasoo kale lama ogola. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh Usule.
Ha.
Sheekhow, su-aal ka baxsanaan rabaa oo yar inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiye.
Haye. Haye.
Sheekhow, waxaa jirtay meel aan masaajid ka qoday adiga beri 2 sano 3 sano meelahaas laga joogo.
Ceela ceela Qoday.
Ceel, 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 cafwan, ceel aan ka qoday.
Waa gartay.
Ceelkii marka masaajida laga dhex qoday.
Waa gartay.
Masaajidkii iyo ceelkii iyagoo 2 sano shaqaynahayo baa waxaa maray jidaa maraa la yidhi. Dawladdiyaa waxay tiri meeshaan waxaa lama wadooyinaa laga bixinaa. Ceelkii iyo masaajidkii wadaa maray.
Waa gartay.
Waa la katarabiilaa la mariyey.
Waa gartay.
Masaajidkii marka boos kaloo cabiranaa la siiyey. Marka waxaan ku ballanay imaamkii masaajidka joogay, haddii masaajidka lacalla la dhiso oo annagana aan gacan ka geysanay, ceelkii sidiisii haddana dib uu noqona aan u qodi doonaa.
Maasha Allah.
Aan ku ballanay. Marka ceelka marka horena matooraan saaray oo matoorka biyaha soo saarayay oo barkadaan u qoday biyaha lagu shubaayay.
Waa fiican. Waa gartay.
Ballankaas inagoo leh oo aniga hadda halkaanaan joogaa magaalada Xamar meel kamid ah oo duurkaas ahaa laga qoday masaajidkii, qolo kaluu siiyey wadaadkii, marka uu ogolaaday.
Ceel meel kastaa ka qodo kartaa, shardi maaha. Fiiri, ceelka meesha rabta ka qodo. Ceelkaasna ajirkiisa waa insha Allah waa helaysaa oo Ilahay kaama dayicin. Wax duruuf gaara ku timid. Ku dadaal inaa ceel kale masaajida kaas masaajidkaas waas meel kale ka qoro, maxaa yeele ceelka wuxuu kumid yahay sadaqayaadka jaariyada oo aad u anfacay ku maqanaya. Waqtiga ayaa gabagabaya laleeyahay. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxana towfiiqda Ilaahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.